Waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyihii hore Jawaari oo runtii aan ag fadhiyey oo aan maqalin baarlamaanka lagu soo dhaweeyey. Waan soo dhaweynayaa gudoomiyihii hore mudane Jawaari, kusoo dhawow baarlamaanka. Wixii caqli iyo cilmi aan lahayd ummaddana waa u baahan tahay, dalka kana qaamuus baad u tahay. Waan kusoo dhaweynayaa, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, intaa kadib waa runtii u mahad celinayaa guddigan xeer-hoosaadka oo shaqa aad u ballaaran qabtay. Qodobka laga hadlayo hadda aan u kacay waxaa weeye waa qodobka la xiriira prime ministerka iyo xukuumaddiisa, gaar ahaan page-ka 76aad, farqada saddexaad ee la xiriirta prime minister la siiyey codkii golaha shacabka ee inta tegey soo magacaabay golo wasiiro, barnaamijkii xukuumaddiisana keenay. Haddii ay dhacdo in prime ministerkii golihii wasiiradii uu keenay baarlamaanka iyo barnaamijkiisiiba baarlamaanka ku qanci waayo, maxaa laga yeelayaa? Waxaa habboonaan lahay in halka ku cadda. Baarlamaankii hore iyo dowladdii horena waa barnaamij runtii horey noo soo maray buu ahaa. Arrintaa inay cad tahay oo xeer-hoosaadka ay ku qoran tahay waa fiicnaan lahayd. Prime ministerku maadaama lagu qanci waayey golihii wasiirada cusbaa ee uu keenay iyo barnaamijkiisii, ma xukuumadda ayuu la dhacayaa mise isagu ma dhacayo? Wuxuu u baahan yahay in micnaha barnaamijkii uu dib ula laabtay golihii wasiirada isagoo. Arrintaa waan jeclaan lahaa in la caddeeyo. Fursadaha runtii sida xildhibaanada hore u yidhaahdeen way fiican tahay baarlamaankana in xildhibaanadu ay fikirkooda ka dhiibtaan halka kan had iyo jeer oo ay areaska ay daranayaan waa meesheeda. Waan soo dhaweynayaa in dhaqan iyadana laga dhigto in prime ministerka ama madaxweynuhu uu had iyo jeer hor yimaado golahan, uu hor yimaado oo runtii waxqabadkooda saddexdii biloodba waxay qabteen micnaha ay nagala hadlaan. Iyadana aad baan usoo dhaweyn lahaa oo aysan noqon in golahan uusan meel laga cabsado aysan noqon, meel lagu soo cararay noqotaan. Waan jeclaan lahaa hadday suurtagal ahaan